Kuwa xayeysiiya waxay dhihi jireen, haddii gabar aad calmatay laguu guuriyo, allaas iyo aroos halkaas uu ka dhaco, markii gurigii la tago halkii laga sugaya shaqa adag in la qabto, haddii xaalku eber keeno, ragow Allah naguma keenayso, ibtilo maaha, saasay dhihi jireen. Haddaba ibtilo waa run, waana arrin dhibaato leh oo mudan in Ilaahay laga magan galo.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adigoo mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahatulman Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadayaashana sharafta leh, waxaan maanta idin haynaa insha Allah mowduuc aad aad u bogi doontaan, xashe aad dhihi doontaan insha Allah. Waa mowduuc daawo ah, waa suurad isku daaweynayo, suurad cajiib ah oo iyado dhexdeeda asraar yeelay, khasaa'is fara badan ilaah suuraddaas oo u yeelay. Haddaba suuraddan waxay daawo u tahay oo lagu daaweyn doonaa insha Allah ragga ka daciifay xagga raganimada oo awoodi waayey inay xaasaskoodii qanciyaan ayay suuraddan daawo u tahay. Waad garanaysaanoo kuwa xayeysiiya waxay dhihi jireen, haddii gabar aad calmatay laguu guuriyo, allaas iyo aroos halkaas uu ka dhaco, markii gurigii la tago halkii laga sugaya shaqa adag in la qabto, haddii xaalku eber keeno, ragow Allah naguma keenayso, ibtilo maaha, saasay dhihi jireen. Haddaba ibtilo waa run, waana arrin dhibaato leh oo mudan in Ilaahay laga magan galo. Arrin waa cudur ama xanuun Ilaahay in laga magan galo loo baahan yahay waay. Maxaa yeelay haddii markii ninkii iyo haweeneydii isguursadeen, meeshii laga rabay in galmo ama jamaac u yimaado ee raggii xaggooda dhib ka yimaado awood u waayaan, hadda qofkaas dabiib iyo isla tacaalid ayuu gelayaa. Haddaba marka maanta waxaan ku haynaa, adoo kinin u baahan doonin, cirbad wax lamid aad u baahan doonin, suurad ka mida Qur'aan Kariimka ah oo raganimadaas u roon, daawo ah, ood isku daawey doonto insha Allah. Suuraddaas waa garanaysaan, waa suuratu Tiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waatiini waazaytuun wa duuri siniina wa hada albalad alamiin. Masha Allah, suuraddaas suuratu Tiin loo yaqaano, xisibka u dambeeya Qur'aanka ku jirto suuratu Tiin. Watiin aad akhrisanaysaa, waa lagu saari karaa. Habka lagu saarayo waxaa ka mid a in tahliil lagaa tufo. Cadadka laga akhrinayo waa 1000, 1000 watiin, watiin waa zaytuun oo 1000 ah ayaa lagu tufayaa. Markaas tahliishaas waad cabaysaa insha Allah, ama adigu isku tuf, mid rag u wacatid oo qur'aansaar dhaho iyo ku tufo, tahliilna ka tufo, cab. Saas dee muddo usbuuca lagu wado, muddo usbuuca, 7 habeen, 7 habeen oo 1000 watiin, habeen walba 1000 laga akhrinayo, usbuucaas hore inuu ku dhammaado, 7000 la gaarsiiyo, oo habeenka u dambeeya Jumcaha 1000 oo dhammaado, ama xilliga la bilaabo xilligiisa kale. Markaas insha Allah waxaad ka dareemi doontaa daalm ilaa idinkiisa. Awoodda Ilaah iska leh, wax daaweeyaha waa Ilaahay, caafimaadyaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Annagana waxaan ka rabaa baryada Ilahay inaan badino, Ilaahayna ijaabada aan ka sugaynaa insha Allahu tafadula. Marka suuraddaas waad u akhrisanaysaa litadciif aljins, litadciif lilcudwi dakari aad u akhrisanaysaa ilaa idinkiis suuratu Watiin. Kadibna waad ku caafimaadaysaa insha Allah. Xaalkaagana hadde sida la yaqaano si kasii wanaagsan ayuu noqon doonaa ilaa idinkiis. Aduguna haddee barida Ilaahay badi, barida Ilaahay badi, waad liibaanaysaa insha Allah. Aayado banaa jiro. Aayad kale waxaa ka mid ah, haddaa faa'iida ahaan ugu darno, uma anzala ka mid ah, uma anzala calaykum min bacdi alghammi, 30 miim ay ku jirta la yihahdaa fi suurati Aal Cimraan. Uma anzala aayaddaana iyadana waa daawo oo raggay daawo u tahay. Xubinta taranka ee ragga hadduu ka daciifto, aayaddaana lagu daaweeyaa, suuraddaasna lagu daaweeyaa, suuratu Watiin.
Uma anzala calaykum min bacdi alghami ayaa ku dhahay fi suurati Alcimraan ay ku jirta aayadaas, maasha Allah. Haddaba marka asxaabteena sharafta leh, hadda baahihiina waxaad u baahantihiin, insha Allah annagana diyaar idinoo nahay inaan idin soo gudbino ilaa idinkiis. Marka suuraddaasna hal akhriyo, qof kaste ha tijaabiyo, waa tijaabo. Aduu markaa tijaabaan u akhrisamaysidee, waa maca yaqiin, bilyaqiin waa ku akhrisanaysaa insha Allah. Tolmoon Production channelkaana hadduu barnaamijka u baahataan, mawduucii ka hadal u baahan, hadda rag baana jiro soo tilmaamay mawaadiic kala duwan, insha Allah ayagana ku guda jirnaa aan soo gudbino haddii Alla qadaro. Marka hadda mawduucaas leedahay waa loo baahan yahay, bulshada u baahan tahay, hoos noogu soo reeb insha Allah. Waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.